بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Salaan kadib, waxaan maanta u fadhinaa muxaadaradeynii ku saabsanayd dhallinyarada iyo xanuunyada iyo rajada laga qabo dhallinta. Waxaana marti noogu ah oo inoo joogo Sheekh Maxamuud, Fadiilatu Sheekh Maxamuud Shibili, oo aada wada garanaysaan oo ka mid ah culummada Soomaaliyeed. Intaana muxaadarada u gudagelin, waxaan rabaa inaan ku furfuranno aayaat min adikri alxakiim ou noo akhrin doono akhuuna Maxamed Xasan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون. وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون. يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون. ومن آياته أن خلقكم من تراب ثم إذا أنتم بشر تنتشرون. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. ومن آياته خلق السماوات والأرض واختلاف ألسنتكم وألوانكم إن في ذلك لآيات للعالمين. ومن آياته منامكم بالليل والنهار وابتغاؤكم من فضله إن في ذلك لآيات لقوم يسمعون. ومن آياته يريكم البرق خوفا وطمعا وينزل من السماء ماء فيحيي به الأرض بعد موتها إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون.
Jazahu Allahu khayra aljazaa. Allah ka abaalmariyo aayaadkaas aadka u quruxda badan ee Allah subxaana wa tacaala kalaamkiisa ka mid ah uu noo soo jeediyey akhuuna Maxamed Xasan. Intaas kadib waxaan usii gudbaynaa muxaadaradayna oo insha Allahu tacaala uu sheekha marti noogu yahay. Waxaan kusoo dhoweynayaa sheekha, waxaan leeyahay kusoo dhowow adigoo aada u mahadsan.
Koox baa isku habboon.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Ilahay wixii khayr Allah ina waafajiyo, xaqana Allah inagu sugo. Kelmadda aan raba inaan iraahdaay oo da'yarta ku saabsan ama wiilal iyo gabdho kay dooni ha noqdaan. Dabcan dee marna waxay khusaysaa da'yarta iyo dhalinyarada, marna dadka waalidka iyo dadka waaweyn ee mas-uulka ay khusaysaa. Da'yartu markay khuseynayso marna iyaga xilligay marayaan bay u khusaysaa, marna berri halka waayeelka iyo waalidku ay marayaan bay iyagana ku dambayn doonaan oo berri da-daan bay gaari doonaan. Ummad waliba aakhariyo adduunba inta aakharo rumaysan taranka aadamaha iyo daabadaada ay ka dambayso, dunidu waa isxambaar oo dunidu waa la isxambaaraa, ama ha noqoto nolosha adduunka ama mabaadi'da iyo caqaa'idka la xambaarsan yahay ha noqdaan. Ummaddu si ay isu dhashay u taranto bay u kala dhaxashaa, midabkay kala dhaxashaa, muuqaalkay kala dhaxashaa, dalka iyo deegaankay kala dhaxashaa, luqadda iyo afka lagu hadlayay kala dhaxashaa, waxaa intaa dheer ay kala dhaxashaa, dhaqanka iyo diinta iyo akhlaaqdana way kala dhaxashaa. Ilahi subxana wa tacaala sida uu qadaray shareecaduna qawaaniinteeda waajib ka dhigtay, dunida inta qoysku dhisan yahay dhaqankeeda ka muuqataay markay waalidku ilmo dhalaan ubad iyo daana ay barbaarinayaan ay korinayaan, wax walbay u huraan, hadday maal tahay, hadday naf tahay, hadday waqti tahay, hadday fikir iyo caqli tahay, waxa loo hurayo waa ilmaha yaryar ay dhaleen. Ilmuhu marka hore waa dhib iyo culays, dhibkaa iyo culayska wax badan baa loogu adkaystaa. Ilmaha marka uu dhasho intaanu dhalan baa soo bilowdaa dhibka iyo culayskiisu, hooyaduna u bataa. Hooyadu ilmaha calooshay ku qaadaa, 9 bilood bay wadaa, way xanuunsataa, waa ku rafaadaa. Marka dambe umushiiyo markay dhalayso nolol iyo geeri bay u dhaxaysaa, haddana dhibkaa way u dulqaadataa. Hooyadii aabbuu ilmaha marka la korinayo, ilmuhu marka uu yar yahay hurdadu u diidaa, cunadu u diidaa, waa la soo kacaa, waa la toosaa. Wax allaalay wuxuu u baahnaa cunadiisa ma qaadan karo, afkaa laga siiyaa, waa in lagu duwaa, waa in loo soo diyaariyaa, waa in wax allaalay wixii qashin iyo wasakhaa laga dhaqaa, laga bedelaa. Runtii safar dheer oo wakti dheer ah markuu muddo joogo, 6 sano, 7 sano, 8 sano markuu gaaro, iyo waxyaabaha qaarkood inuu isagu isku filaado bilaabaa, inuu isagu musqusha aado, isagoo cuntada loo diyaariyey inuu qaato oo cuno, muddo kadib buu bilaabaa. Weli laakiin culayskiisi iyo dhibkiisu halkaa markuu gaaray, Soomaalidu waxay tidhaahdaa hadday ciyaalkiis kuwa soo bataan korintooda kala celintooda ka daran, iyagii baa la kala celin oo qadhaa isku hayn oo isdagaali. Caawa mid baa soo toosi, maanta mid baa xanuunsan, mid baa dugsi raba, mid baa iskuul raba, mid baa isbitaal raba, mid baa bannaan uu ku soo ciyaaro raba, mid baa inuu seexdo raba. Markay ilmuhu wax cunaan kadib buu waalidku wax cunaa, markay seexdaan kadib buu seexdaa, markay nastaan kadib buu nasasho raadiyaa. Dhibka intaa la eg, dhaqaalaha ku baxaya, madax xanuunka ku baxaya, ididiile iyo rajo la'aan looma sameeyo, waxbaa laga filayaa. Dadka waayeelkee samaynaya shalay bay sidaas soo ahaayeen, berrina kuwan hadda yaryarkee la korinayaa kuwa damba korin doona iyaguna, oo dhibka ay dadka ku hayaan iyana waa ku dhici doonaa. Oo adduunyadani intaad culays dad saartay adna waa lagu saari doonaa, dhibka lagula soo marayna kuwo kale aad la mari doontaa. Dhibkaa jiilba jiil ka dhaxlayo, dadku waxay waxaa u samaynayaan ujeeddaa laga leeyahay, waxbaa laga rajaynayaa, waxbaa la hiigsanayaa, dan iyo mustaqbal baa ku xidhan waxaasoo dhib iyo culays iyo dadaal iyo dhiba loogu dulqaadanayo.
Ma dhici karto qofku xoolihii uu shaqeeyey iyo maalkiisii inuu iska bixiyo isagoon waxbaad ka helaysaa lahayn. Mustaqbalka ama hela ama ha waaye, laakiin waa inay yididiile iyo ku talagal jirto xoolahan waxaan aad ku bixinayso waxbaad ka faa'iideysaa. Faa'iidadaasi marka adduunka la joogana labay noqotaa, marka aakhara la tagana iyadana mid bay noqotaa. Faa'iidada qofka laftiisa aan ahayn ee dadka kale ay helayaan. Adduunyada marka la joogo intii ahal iyo qaraabo iyo waalid ahaydna faa'iiday hiigsadaan, oo faa'iidada gaarka ee qoyska iyo dadku ay helayaan. Faa'iidana faa'iidada ummadda guud u noqonayso oo qofkii qof waxtara ummadda waxtara oo wax ku biiriyo oo wax wanaaga keena inuu noqdo. Marka faa'iidana waalidkii iyo dadkiibaa qaba oo waatay u dadaalayeen haddii Ilaahay ka siiyo. Wax walboo lagu dadaalo lagama helo faa'iidadii la rabay. Ubadkaa la tabcayaay haddaad hadda guryaha tagto, saddex qaybood weeya dadka guryaha jooga inta badan. Da'yar soo koraysa oo iyagu hadda culaysa, iyo waayeel da' noqday oo iyagu culaysa iyaguna, iyo inta dad u dhexeeya oo dad waaweyn oon waayeelina ay labada culaysba ku dhacayaan. Carruurtii yaryarayd iyo culayskooda iyo kharashkooda wuxuu ku dhacaa waalidka. Waxaa labaadoo waalidkii hadday jiraan saaran awoowi iyo ayeeyo, carruurtan awowgoodi iyo ayeydoodii iyo dadkiisi awowyada ahaa oo waayeelayna way saaran yihiin culayskii. Mar waliba saddexdaa dabaqo ama saddexdaa qaybood baa la ahaanayaa. Goorta qoladaa hore tagaan, qoladan yaryar baa waaweynaanaysa, kuwii dhexaa dadkii waayeelkaa noqonaya, kuwo kaloo yaryarna waa soo koraya, waa soo gelayaan daaqadda. Kuwii shalay da'da yaraabaa maanta dhexda jooga, iyagay labada culaysba ku dhacayaan. Saas darteed waalidku waxa ay doonayaan maanta iyagaa xoog leh, iyagaa xamaali kara, iyagaa dadaali kara, iyagaa ordi kara. Berri waa la duqoobayaa, waa la waayeelayaa, daduu soo tabcay oo u baxsadu u baahan yahay. Saas darteed qofkii ilmaha Ilaahay u wanaajiyaayey haddayba ajali timaadoos dhinta waa dhintay. Haddii uu noolaado wax daryeeluu helaa, guri uu ku deguu helaa, dad daryeelkiisa, caafimaadkiisa, noloshiisa, waxtarkiisa ka walwaloo ka fikiruu helaa. Markaasuu wuxuu bilaabaa inuu goosto midhihii wixii uu soo tabcayey, wixii uu ku soo daalayey, wixii uu ku soo rafaadayey. Hadday midhihii ka xumaadaanna, dee waa sidaa hadda sistamka tarbiyada galbeedka ka jirto, dee waalid wax la yidhahda ma jiro. Meelaha duqeyda lagu xareeyaa, ilmahana dowladdaa korsato iska leh, kadibna waalidkii inay wax dhalaan ma rabaan. Maxaan u dhalay buu ku leeyahay, anigaba meel cidlaa iga qaadi maayo kane, in wax dhalaan ma rabaan. Saa darteed inta waaweyn baa badan, da'yartu way yar tahay. Saa darteed waalidku waxaa ka mida ujeeddooyinka ay ilmahan ugu dadaalayaane wax badanna ay ugu hurayaan, waxaa ka mid ah iyaguna adduunka inta ay joogaan markay ilmihii wax bartaan, xoogaystaan, iyagana ay tabar gabaan, awooddoodii iyo taagtooda hoosu dhacdoo da'ya waayeel ka daba yimaado, inay ilmahoodoo markaas soo xoogaystay oo wax soo noqday ay ku tiirsadaan. Saas darteed markaad yar tahayna culays waxba aadan qabsan karinna culayskaaga anaa waalid oo qaadi. Haddii aan intaa noolaadana dee markaan weyeelaadna culayskaaga inaad qaaddaa lagaa rabaa. Adiguna culayska waalidkaa markaad qaadayseed weynaatay, kuwo yaryarna culayskooda waa ku fuulaya ee dhashay, adna kuwaasaad rabtaa markaad weynaato inay culayskaaga qaadaan. Iyagay culayskaaga markay hayaan, iyana kuwo yaryar bay culayskooda sii qaadayaan. Sidaasaa da'bada'i u daba socotaa. Walidaalika waxaad arkaysaa dadka waalidka ahaa ee wax dhalay weli iyagoo xooga waxay u kala mustaqbal fiican yihiin, u kala taageero iyo taakulayn wanaagsan yihiin, si ubadkoodii ay beereen ay ugu kala abaalgudaan, oy waalidkooda aqoonsadaan, oy waajibkooda uga soo baxaan, oo u ilaaliyaan xuquuqda lagu leeyahay iyo waalidka ay u gartaan ay u aqoonsadaan. Qofkuna hadba inta uu aqoonsado qadarka xaqii lagu lahaa Buu isna mustaqbalka sugayaa. Nin baa laga sheegaa intuu waayeelay aabbihii oo waayeelah baa intuu soo kaxeeyuu meel geed cidlaa istaajiyo oo indhalaa buu kaga dhuuntay. Markuu isna waayeelay wiiluu dhalay baa soo kaxeeye oon waxba ogeyn, geedkiibuu keenay, abba halkaa igu sii sug buu yidhi. Markaasuu yidhi, abba meeshan waa halkee? Waa meel heble geedkii hebel ahaa buu yidhi. Iska tag buu yidhi, waan gartay oo halkan aabbahay kaga tegay, iska tag adigana. Qof waliba midhihii uu beertuu helaa. Wixii aad beerato, ganacsiga waxaad beerataad heshaa, imtixaanka waxbarashadu wixii aad soo baratay eed qoratay baad natiijadiisa heshaa, ubadka iyo ilmahana waxaad beerataad dunida ku heshaa. Taasi waa hadafka koobaad ee qofku uu leeyahay. Ilmahan iyo ubadkan daalka iyo rafaadka iyo dhaqaalihii wax badan lagu bixinayaay, waalidkii dhalay, walaalihii la dhashay, ahalkii iyo qaraabadii la dhashay, isna inuu berri gacan qabto oo uu garab qabto oo uu meel ka soo baxo oo xilliga da'diisa ay ku soo aaddo duleelka iyo baahida qofkii daboolo uu noqdo waa laga doonayaa. Taasi waa midda adduunka dadku ay kaydi diilanayaan, sida gaarka ilmahooda ay korinayaan, ay dhaqaalaynayaan, ay waxbarayaan. Aakhirana dan gaara laga gaaraayo, ilmaha iyo waalidku sida dunida la ysugu intifaaco baa aakharana la ysugu intifaacaa. Aakharana ilmaha iyo waalidku way isku intifaacaan, sida adduunka laysu dheefsadaa laysu dheefsadaa. Labadabana way dhacdaayo. Dabcan ilmahaagii inuu weynaado oo duni ku intifaacsatay iyo aakhirabana way dhici kartaa. Inuusan weynaano waktiguba dhammaado oosan ilaahay u qorin ama qaara yari ku dhintaan baa dhici karta. Kuwa yarida ku dhintay ilaahay aakharu ugu shafeeca waalidkood, oo ilmaha yarida ku dhintay ee muslimka ahay aakharo jannay galaan, iyaga naar iyo cadaab ma arkaan. Markay aakharo yimaadaanna rabbay weydiisaan subxaanahu wa tacaala in waalidkood shafaaco iyo codsi looga aqbalo, jannada loo keeno. Sida asalkaana ilaahay waa ka aqbalaa. Runtii waxtar weyn weeye ilmihii hooyadu ay ku soo daashay, aabbuhu ku soo daalay, isagoo qaan gaarin dhintay oo adduunyadan aan la calfanin, in aakharo janno lagu calfadaay wax aada u weyn wey, wax adduunyada nacfigeedaba ka fara badan wey. Laakiin dadku ma jeclo waxa aakhare aaday aada la isuguma hube, adduunka waxa ka muuqday doonayaan. Aakhirana qaybta tarbiyada diiniga ilmaha waxa loo barayo, isna inuu ku intifaaco, ilaahayga aqoonsado, adduunyadan berri uu ka tegiyo aakhare uu naar ka badbaado weeye. Waalidka iyo ilmuhuna hadba koodii derajo sarreeya halka uu joogo baa ka kale loo dallacsiiyaa. Haddii waalidku uu dadaalo, ilmihiisu diin iyo alla kacabsiga ku fiicnaado oo alla kacabsiga iyo khayrka ka gaadho meelaan waalidku gaadhi karin, jannadii ka gaaro, waalidka kor baa loo qaadayaa. Haddii waalidku meel fiican gaadho ilmuhu ka yar gaabiyana, janno mar hadday wada galaan kor baa ilmaha loo qaadayaa. Sida ilah yihi waladiina aamanuu waatabacathum duriyatuhum biiimaanin alxaqnaa bihim duriyatahum wamaa alatnaahum min camalihim min shay. Qolana camalkoodii laga yarayn maayo, laakiin jannada waa la isugu geynayaa. Oo jannada dadkii haddayba noqoto inay wada galaan waa la isugu geynayaa. Taasi waxay ka dhigan tahay markii ilmihii la tarbiyaynayo, adduunka marka la barayana dee tii adduunka in laga faa'iidaystaa la rabaa, aakhiro marka la barayana aakhire in laga faa'iidaystaa la doonayaa. Isaguna isla markaas dee tan adduunkee la barayna wuu ka faa'iidayaa, tan aakhiree la barayna wuu ka faa'iidayaa. Mid guudna ummaddu way ka filaysaa adduunka, oo qofku dunidana haddii uu dadkiisa wax taro, qofkii naftiisa wax taraa mid kale ku dara. Qofka waxaa laga doonayaa da'yarta iyo jiilku, midna waa miday qoyskoodii iyo dadkoodu ka sugayaan, midna waa miday ummadda guudi ka sugayso. Ummaddu ama ummad deegaan ha noqoto, ama ummad luqad kula hadasha ha noqoto, ama ha noqoto ummad diin la wadaagta, mid waliba kaalin inay ka qaataan oy ummadda mustaqbalkeeda diinteeda hormariyaan, dunyadeedana hormariyaan baa laga doonayaa.
Saas darteed dadka waxaa laga doonayaa da'yarta markii wax la barayo. Saas darteed da'yarta markii wax la barayo, wixii dunyo ee nolosha iyo barashadeeda ahna iyaguna inay ku intifaacaan, dadkoodii iyo waalidkoodii iyo raximkoodii iyo qaraabadoodna ku intifaacaan, ummaddoodii ama dal ama deegaan ama luqad ama diin la wadaagaysayna ku intifaacaan way waxa la doonayo. Aakhiro marka la tagana intifaac guud ma jiree, isaguna inuu intifaacsado wixii diin iyo khayr ahaa uu intifaacsaday iyo wanaaggu hormarsaday, waalidkii iyo waladkiina la ishaleeshiiyo oo isku intifaacaan, aakhare darajaadka la isu geeyo. Gunaanadka horta waxaa laga rajaynaya da' walboo dhalataay intaa wey. Aadamuhuna saasuu isugu tiirsan yahayo, qolo waliba markay waayeesho ku yaryaraayay ku soo daaleen baa culayskooda dusha u rita. Sidaa unbaa la isu daba socdaayo, maantana carruurtaa tabar daran, berrina waayeelkaa tabar beela, maalinka dambena kii maanta tabar lahaabaa berri tabar beela. Sidaa unbaa qarniba qarni iyo jiilba jiil la isu daba socdaa. Walidaalika inta yararna waa soo kacaan, inta waaweynna waa sii waayeelaan. Mar hadday sidaas tahay, waalidkana waajib baa saaran, da'yartana waajib baa saaran. Waalidka waajib baa saarano inay ilmihii ay iyagu dhaleen aakharihi adduunba inay intifaacsadaanna ay doonayeen, si guud iyo si gaarabaan adduunka loogu intifaaco, inay u dadaalaan ay wax badan u huraan waajibaa saaran. Waxaa loo hurayaay dabcan waa nolosha iyo duruufteedoo dadku isku awood iyo tabar maaha, duruufta deegaanka la joogana isku baahi maaha, laakiin mabda waa inuu noqdaa laba arrimood ma kala hadhaan. Adduunka iyo aakhirada qofka muslimkaa ma kala hadhaan. Qof adduun keliya loo diyaariyey oon aakhare loo diyaarinna ma suuragalaha. Qof aakhare keliya loo diyaariyey oon adduunka loo diyaarinna suuragal maaha. Labadaba waxaan u jeedaa inaa idhaahda sax maaha. Qofka muslimka adduunkana waajibaad iyo mas-uuliyaad baa saaran. Waajibaadka iyo mas-uuliyaadkaasa aakhare janno iyo naar lagu galaa. Sidii uu mas-uuliyaadkiisa adduunka uga soo bixi lahaa ilmuhu, saddex arrimoodba in wax laga baro. Waxbarashada ilmaha saddex arrimoodba waalidku inay baraan waa u baahan yahay. Aqoontii adduunyadan wax ku qabsan lahaa ee ku noolaan lahaa ee risiq kaga raadsan lahaa ee dadka qayb kaga noqon lahaa inay baraan waa u baahan yahay. Aqoontii ilaahiisii abuurtay iyo xuquuqda aadamaha uu ku waajibiyey iyo wuxuu ka xaaraantinimeeyey ee tan iyo aakhiro anfici lahayd inay baraanna waajib bay ku tahay. Waxaa labaada waajib ku ah tajribadii iyo khibraddii iyo dunidan wixii ay ka soo mareen, waxay garasho iyo caqli ka hayaan, waxay waaye iyo waaye aragnimo u leeyihiin, qaab dhaqanka ay tahay in loo dhaqmo, wixii ay khibrad hayaan iyaguna inay ku wareejiyaan, iyadana waajib bay ku tahay. Laakiin waalidku waxaa muhim inay ogaadaan intaasi sidii weel biyo laga shubo weel lagu shubay hal mar wax la gediya maaha. War wax ilmuhu daadu intay korayaan inay la socoto wakti dheer u baahan. Saa darteed camaliyadaasi waxay u baahan tahay kow dulqaad iyo sabir badan. Saa darteed bilahi subxaanahu wa tacaala sabirkaa marka loo baahan yahay, waxaa labaad ay u baahan tahay alla ku xidhnaan. Adduunyada rabbaa iskale, qofkuu doonana isagaa wax u fududeeya, qofkuu doonana isagaan u fududeyn ama ku adkeeya. Wax allaalay wuxuu doonana isagaa sahlo inaan waxba ku ahayn. Adigoo dadaalaya rabbi xiriirkiisana inaad wanaajiso si uu kuugu fududeeyo oo ducadaada iyo allabarigaaga iyo weydiisadkaaga u aqbalo, wanaaggaad doonaysana uu kugu sahlay, ilaahay xiriirkiisana aada wanaajiso. Sabirkaas iyo rabbi ku xirnaanshihiisaas waxaa dheer waktiga iyo goobta aada joogto Waxa ugu wanaagsaneed samayn karta inaad samayso. Waxaan ku suuragal ahayn baa jira, waxaan deegaankaaga ama zamanka qarnigan aan joogin oo laga yaaba qarni dambe inuu yimaadaa jira. Xilligaad la joogo waxa ugu wanaagsaneed gaari karto ama aada samayn karto ama aada bari karto ama aada tusi karto inaad tustaa lagaa rabaa. Ilahay dunida dhan nolosheeda wuxuu nagu baray wastaciinuu bisabri wasalaa, laba kaalmaysta. Sabirku waa adkaysi, hadaalin, waxbaad isku dayday uu suuroobi waayey, ku celi, ku noqo, ku noqo, ku noqo. Qur-aantaa la yidhahdaa ged derbigay fuushaa, way soo dhacdaa, way noqotaa, way soo dhacdaa, 20 jeer markay soo dhacday marka dambe fuushaa, halkay rabtay way gaadhay, laakiin dadaa sabir iyo adayg badan bay samaysay. Waxbarashaad bilowday, waa inaad sabir iyo dhabar adayg leedahay. Shaqaiyo ganacsi baad bilowday, sabir iyo dhabar adayg bay u baahan tahay. Siyaasad iyo maamul baad gashay, sabir iyo dhabar adayg bay u baahan tahay. Meeshii waxoogaa yar kululaataba haddaad gadaal u jiirayso, markay waxoogaa yar adkaataba, cashirku adkaadaba haddaad tidhahda may kan socon mayso, waxbarashana meel ka gaari maysid, shaqana meel ka gaari maysid. Adduunyadaas sabir iyo adkaysi bay u baahan tahay. Wax kastoo ay bini aadamku xaqiijiyeen, kow waxaa ka ahaa sabir iyo adkaysi. Qofka jaamacad ka soo baxay imisuu subax kalaas kusoo kalahayay? Qofka ilmaha herkee bar unit ka soo bilaabay ilaa primary dhameeyey intaa kala hayay, oo secondary 4 sano kala hayay, oo 4 sano jaamacad kala hayay, 16 sano miya? 16 sano subax walba inaad labisatood ka lahdo, ood buug iyo qalin qaadato, ood kursi ku fadhido, ood wax akrido, hawl sahlan maaha. Qofkii adkaysan waayey laakiin maxaa ku dhacay? Waxbarashadii buu dhexda kaga tegey, banaankaasuu saaqiday. Kii oo waxbarashada soo dhameeyey isagoo gidaarka iyo jirdiinka fadhi ugu imanaya, isaga laftiisagow intaas ma jiifina, wuu fadhiyey. Midna gidaar buu fadhiyaa, midna kursi buu fadhiyaa. Kanna gidaarkii iyo xashiishadii iyo dabayshii iyo joqoraha wuu adkaystay. Joqoraha laftiisu minuu raaxo qabaad u malayseen inuu banaankaas seexdo oo jawaanka qashinkaa maanta oo dhan wato, soo adkaysi uma baahna. Noloshaa la gashay. Noloshani hadduu qofku wax wanaagsan raba inuu gaaro, adkaysi buu u baahan yahay. Waalidku hadduu rabo ilmahan inay wax noqdaan, sabir iyo dulqaad iyo adkaysi badan buu u baahan yahay. Adkaysigii dhaqaala raadintii ilmahan biilkoodii baa u baahan, tacliintoodii baa u baahan, iyagii u dulqaadashadoodii baa u baahan, iyagii waanintoodii baa u baahan, iyagii baa sabir iyo dulqaad u baahan, maamulkii dugsiga iyo macalimiintii baa dulqaadka u baahan, dowladihii da-yartaa iyo dadkaa la macaamilayay baa adkaysi u baahan. Dunidu marka koobaadi wastaciinuu bisabri waay, adkaysi. Qofku inuu adkaysi dhabar adag leeyahay, uusan qof fool lagu lahayn oo durbo soo jiray oo dhexda ka soo noqda aadan noqon. Dhinaca labaadi wasalaati, alla xiriirkiisi. Ilaahay baa wax fududeeya, quluubtan isagaa haya, cilmi iyo risiqba isagaa fura, cibaado iyo khayrba isagaa quluubtan ku hanuuniya oo fura. Isna inaad xidhiir wanaagsan la yeelato, aad si fiican u barido, dariiqiisa ku toosnaato, adigii haddaad dadaasho, rabbina ku garab galo, waxaad rabtay waad gaadhi. Saas darteed dadaalkaaga keliyana lama tala saarto. Ilaahay waan iska baryay oo dadaali maayana lama ogola. Dee diintu ma ogola. Anu ilaahayow waxba baran maayo, waxbarashana aadi maaye, ilaahu cilmiga igu shubdee lama ogola, sharcigu ma ogola. Ilaahay cilmiisii ma rabtaa, waxii sahal, adna dadaala waxbaro. Markaad dadaasho, ilaahu aanu shaqaysan maaye lacag iga dharji, dee ma shaqaynayso. Ilaahay wuxuu aqbalaa markaa adigu dadaasho, isagana aad ku xidhnaato, buu iridda kuu furaa. Saas darteed qofka muslimkaa da'yartiiyo waayeelkaba waxaa laga doonayaa dhinacna ilaahay xiriirkiisa inaan wanaajino, dhinaca labaadina aan dadaal iyo sabir badan la nimaadno oo noqono wastaciinuu bisabri wasalaa. Labadaba waa adag yihiin, laakiin ma sahlana. Salaaduna wa inaha lakabiiratun ilaa cala alkhaashiciin baa la yidhi. Sabirkana waxaa ilahi yidhi subxaana wa tacaala ina allaha maca asaabiriin, kuwa sabraa ilaahay la jira, kuwa salaadoodana ku khushuuca Shaqada iyo camalkay hayaan iyo waxay rabaan inay gaadhaanna dhabar adayg iyo sabirka u leh, labadaa qolaa Ilaahay gaadhsiiyaa yoolka ay sugayaan. Dadku say u kala sabir badan yihiin dhinac tawfiiqda Ilaahay iyo xiriirkiisa ay u wanaajiyaan bay waxay raadinayeen ay rabeen u kala gaadhaan, ama hadday wada gaadhaan muuqaalka dunidu uu u kala manfaco badnaadaa. Qof waxaad arkaysaa waxbarashadii gaaray, laakiin waa brofessor, maantoo dhan khamri iyo biir buu cabbayaa. Wixii uu ka soo qaaday soo shaqeeyeyna qaad iyo xashiishad buu ku cunayaa, ama laba qabiil buu isku dirayaa. Kaa wixiisii wuxuu noqday wax ummaddii baabi'iyo dab ku shiduu noqday. Ina ummaddu wax taraa, qofka waxaa dadka wax tara Ilaahay rabuurayna yaqaana, aadamaha xuquuqdoodana yaqaana, aakhirana ka baqaya. Si sida aynu u noqonaay, dabcan caqabaad badan baa ka horeeya. In daayartu dariiqii ay horay u hayaan wax badan baa ka sokeeya. Mar waxaa ka hor imanaya duruuf dhaqaalaa dadkii ka hor imanaysa, oo waxyaaba aad rabtay inaad samayso dan iyo tabar dhaqaalaa kuu diideysa. Mar waxaa ka hor imanaya guriga iyo qaab nololeedka reerka oo qaylada iyo dagaalka, dee ciyaalkii waxaa dhib kaga imanayaa duqay maalin kasta islaynaysa oo isku buuqaysa iyo buuq iyo qaylo. Saas darteed waalidku inay ka daayaan guriga buuqa iyo dagaalka iyo qaylada badan. Ilmaha waxaa la yidhaahdaa dilka iyo canaanta badan kuma fiicna. Marmar laga maarmi waayey bay xal noqotaa, laakiin canaanta iyo dagaalka badan xal joogto ah ma noqdo. Waa wax mar laga maarmi waayey, naf laga daya wey. Waalidku dagaalka dhexdooda ahna daayarta dhagahooda inay ka ilaaliyaan baa fiican. Qoyskan dumayee fara badanna dee ilmihii wax soo baranaya daayartii mustaqbalkoodii dhib badan buu ku hayaa. Dee waxaadan awoodin dhibba kaama saarnee, reerahan dumayee kala tegaya, reerahan ilmaha hortooda isku dagaalaya, qoyska Soomaaliyeed ee waxbaa loo la dilaa ama la canaantaa u haysta tarbiyada asaaskeedu inay tahay, waxaa laga doonayaa ilmaha marka horeysa waxbaa loo sheegaa, waxa waa xun yahay, waxaana waa fiican yahay baa la yidhahdaa. Muddo ku celcelis buu u baahan yahay, hal mar keliya maaha. Ilmaha yarkii waxaad hadda u sheegtay durbo wuu halmaamaa, waxa uu rabaa ka xoog bata wixii aad u sheegaysa inuu xasuusto. Wuxuu u baahan yahay siyaabo kala duwan oo fara badan in loogu sheego. Marka lagu celceliyo kadib si uu wixii ula qabsado, in la cabsiiyo waxaa ka horeysa in la jeclaysiiyo. Ila waxa haddaad samaysa waxaasaa lagu siin, waxa haddaad saa yeesho waxaasaa lagu siin, haddaad yeeli weyda waxaad jeclayd baad waayi. Ilmuhu qabatin buu noqonayaa, waa la qabsanayaa marka dambe. Marka saddexaad in la cabsiiyo la yidhahdo waxaa haddaad samayso waan isdagaalaynaa, dhib baa ka iman, oo loo digo oo digniin la siiyo. Saddexdaa markay dhaafto bay noqon kartaa wixii ka dhalanaya ciqaaba. Ciqaabtuna cadhabax maaha. Intaa carootay ood xanaaqdo inaad ku cadho furto ma ahane, isaga in la cabsiiyo keliya waayo. Qaarna cabsiinta waxaa u roon, dadku waa kala dabeecad waana kala abuur. Mid cabsiinta ushaa u fiican, midna wuxuu jeclaayoo loo diidaa u fiican. Maalinka carruurtii beerta banaanka la geynayo isaga guriga lagu reebo. Markii ciyaalka banooni soo ciyaara la yidhaahdana la yidhahda adu guriga iska joog, aduma baxaysid, maxaa yeelay wixii baad samayn weyday. Marka dambe ilmuhu waxay la qabsanayaan. Waxaa kaloo muhima qoyska Soomaaliyeed ilmuhu in la bara inay wax kale leeyihiin. Kan caagga uu leeyahay kan kale inuu faraha ka qaada in la baro wey. Haddii kale maantoo dhan mid walba ka kalu wax ku qabsanayaa, qubqac iyo dagaal baa la kala celinayaa. Waa in waxa mid walba wixiisa yeesho, kaa adigaale kaa adu malihid, dariiq la kala mariyo. Innaga Soomaalida dabeecadda ma naqaane, laakiin dunida markaad marto ilmo ilmo caagiisa iyo baroo wixiisa kale ku saqajaamaya arki maysid. Saas darteed markaa subermarketyada timaado, hooyada Soomaaliya ilmahay wadato, kan buskud buu qaadanayaa, kan nacnac buu qaadanayaa, kan dhigaa ka celiyaa, baa maanta dhan lagu haynayaa. Halka carruurta lagu soo tarbiyey waxaan adu malihid, markuu wax jeclaada ag istaaga wuu leeyahay kan ma qaadan karaa buu leeyahay. Waxaa leeyahay maya, anaa kuu qaadaya, markaan gadanaad yeelan kartaa. Haddii kale Meeshaa dhexdeeduu buska intu qaatoo diirtuu ku dhex cuni. Supermarketka adoon kaasheerka gaarin baa afar shan buu kaga sii tuuri. Ma waxbaad gadan oo waxbaad raadsan mise kuwan aad celcelin ood meesha ka waardiyeyn? Waa tarbiyada guriga laga soo tarbiyey. Waxaa kaloo dabeecada innaga inoo ah, ilmaha waxba looma sheego, waxaasaa xunna lama dhaho, waxaa daana lama dhaho. Markuu khaldamaa intaa qaylo lagu qayliyaa dharbaaxa loogu daraa, ka daawariya de muxuu daayaa lala dagaalamaa looma sheegin. Kadib isna wuxuu bartaa ruuxii khaldama gacan iyo qaylaa la ysugu daraa. Maalinka horreyseed iskuulka geyso, ilmo khaldamay markuu arko qaylo iyo gacan buu isugu darayaa. Maxaa yeelay waxaa guriga laga soo baray wax khaldan haddaa aragta qaylo iyo gacan baa la isku daraa. Masaajidkuu tegayaa, waxbaa la khaldamaya, qaylo iyo gacan buu isku darayaa. Oo waa tii cashirkii guriga laga siiyey wey. Haddii la bari lahaa may ka daa waxaas ma fiicna, meeshuu taga waxaa ma fiicna ka daa buu dhihi lahaa. Laakiin markii la baray adda dhaho dharbaaxa ku dhufo, adda iyo dharbaaxa buu bilaabi. Saa darteed Yurub waxaan ku arki jiray ilmaha Soomaaliyeed markii iskuulka la geeyo, maalinka u horeysa maamulka iskuulku ribood buu ka qoraa, ilmahan waa la dilaa. Maxaad ka ogaatay markii la yidhaahdo ilmaha khaldamayo wuu dharbaaxay oo wuu ku qayliyey, taa waxay cashir u tahay isaga guriga dharbaaxa lagu qayliyaa baa laleeyahay. Carruurta waa la dilaa, markaasaa dabagal qoyska lagu sameeya, carruurta ay dilaano carruur baa laga qaatayda fara badan eed maqlaysaan bay qayb weyn ka tahay. Marka waxaan rabaa inaan iraahdo waalidku wuxuu u baahan yahay si kooban tarbiyada carruurta iyo ilmaha si loola dhaqmo inay casharo iyo siminaaro iyo koorsooyin qaataan. Ilmuhu banoonigaa la bartaa, wax la sameeyo oo aan la baranin ma laha. Cunada sida loo kariya waa la bartaa, salaad si loo tukada waa la bartaa, gaari si loo wada waa la bartaa. Ummaddan dhan ee bini aadamka ee mustaqbal inay yeeshaan la doonaya sida loo tarbiyeeyo inaan laba baran, qof walba meeshuu ka soo aada kaga soo dhaco, saad rabto qof walba u haraati ay noqotahay, waa wax badan oo dhibka keenaya. Tarbiyada xun ee ilmaha qabsata waxa keenaya wey. Saas darteed waxaan dhihi lahaa waalidku ha takhriyaan, ha dhagaystaan, ha tagaan siminaaro iyo cashiro ay ku qaadanayaan ilmahaaga da'da kala duwanee uu marayo sidee baa loola dhaqmaa, loola macaamilaa. Da'yartuna ha ogaadaan dunidan ay ku cusub yihiin. Dadkan waayeelkaa da'dan way soo mareen, duruufaha idinku xeeranna dadkani way soo mareen, wax badan bayna dad la hadhay oo dad badan baa lagu soo gubtay. Waxaad u baahan tihiin jidkan anna aan ku gubto aan ku jaba ma aha. Markii meel la soo maro oy dad ku soo rafaadaan oo lagu soo gaajoodo oo lagu soo oomo oo meel god iyo meel daba lagu soo dhaco, anna aan maroo aan ku dhace idaaya maaha. Adigaa soo maray waddadane, meelaha dhibka badan ee meelaha khatarta badan ii tilmaan inay dhahaan bay u baahan yihiin, oy talada dhagaystaan. 20 sano oo dambe waxii aad mari lahayd buu qofkani soo maray. Wuxuu garan karayaa 20-ka sano ee soo socota qaabkii uu fikiri jiray iyo qaabka aad u fikiraysa. Bini aadamku waa iska cunsurka aadamaha, duruufaha ku xeeran baa kala duwane maahane asalka fikirku isku mid waayo. Markaad soo kacdo inaad madax bannaanaataad rabtaa, inaad ra'yi iyo caqli yeelatay baad rumaysan tahay, hadda inaad weynaatay baad u haysataa, in waalidkan uu yar waayeelo oo modern uusan ahayn oo waxa jira uusan aada ula soconin baad u haysataa, aqoon inaad adigu wax baratay isagu uusan baranin baad rumaysan tahay, in waalidkan aad siri karto se waxba fahmaynin baad u haysataa. Intaa waa intuu markuu kula ekaa isaguna fikirkuu rumaysnaan jiray waay. Marka hadda isagu wuu garanayaa intii uu rumaysnaan jiray inaad rumaysan tahay, laakiin adigu intaa inuu garanayo inaada garanayn baa laga yaabaa. Maantao dhan marka wax isu dabamari, sidan hadalka ugu sheeg, isagiina waa garanayaa hadalkaa aada sheegayso in kuwuu sheegi jiray oo kale yahay. Sidaa aad u macaamilayso siduu aabbihii iyo hooyadii dhihi jiray inay tahay isna waa garanayaa. Saa darteed da'yartuna inay ogaadaan khibradda waa laga faa'iidaystaa. Qofkii kaa soo horreeyey, qofkii waxbarasho kaaga horreeyey, qofkii shaqo kaaga horreeyey, qofkii safar kaaga horreeyey, qofkii noloshan kaaga soo horreeyey, wax badan buu ka soo arko waayo iyo khibrada. Saa darteed da'yartana waxaa laga doonayaa inay xilka isu diyaariyaan, ummaddanka guud iyo ka qoysiga gaarkaaba isu diyaariyaan. Ilaahayna rabbiga abuuray xaq buu ku leeyahay ay gutaan. Waxaan filaya waqtiga waa idinku dheereeyay, raalli ahaada. Intaasaan kelimadeeda ku kaabin lahaa. Jazakum Allah khayr. Assalaamu calaykum.
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah.
Sheekh, saa'ilkan wuxuu leeyahay: assalaamu calaykum sheikh, maxaa laga rabaa dhalinta aadaysa dhul gaalo? Maxaa ugu habboon inay sameeyaan?
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalam ala slam, ama bacd. Su-aashu waxaa weeyaan baan u malayn dadka u socda waddamada gaalada ama waddamada galbeedka iyo westernka aadaya, ama Yurub ha aadaan ama Maraykan iyo North America ha aadaan ama eastigaa fogee Australia ha aadaan, dadka sponsorada ku baxaya dabcan dee waddan gaalay u socdaan. Marka koowaad waxaa wanaagsan inay isaga joogaan. Hadda xaaladdu waaba sii xumaanaysaayo, gaal iyo muslim waa lasii kala baxayaae, gaal calooshii inay sii galaan oo naftoodii iyo ilmahoodii sii geliyaan, arsaaqda Ilaahay baa haystee, inay isaga joogaan baan marka koowaad kula talin lahaa. Haddaynan joogaynin ay tegayaan, inta ay joogaan ee aanay bixin, hadday hantiya ganacsi waddamadan ku leeyihiin, waxaan dhihi lahaa yaanay iska baabi'inin. Waxay la kulmi doonaan war uma hayaan, inay u baahdaan berri inay soo laabtaan baa laga yaabaa. Saas darteed inay wixii hanti iyo ganacsi iyo ka yaalaayey aanay baabi'inin oo ay daystaan baan kula talin lahaa, si hadday meeshii anfici weydo waxay ku soo noqdaan uga dambeeyo. Waxaa saddexaad oon dhihi lahaa, inta ay joogaan inay diinta waxa ugu badan ay ka baran karaan ka bartaan, oo iyagoo diintoodii iyo ilmahoodii iyo wax fiican ka yaqaanaan ay tagaan. Waa qodobka saddexaad een usoo jeedin lahaa. Qodobka afraad een u jeedin lahaa waxaa weeye, hadday tagaan xaggaas, inay tagaan meelaha dadkoodii iyo Soomaalidii iyo masaajidoodu ku badan yihiin, oo ay deegaan ay deris la noqdaan iyo masaajid ay ku tukadaan iyo meelo makhaayada iyo suuqyo ay kala ganacsadaan iyo meelo ay wax kala bartaan ay ka helayaan dadkooda, inay raadsadaan meelaha dadkooda iyo muslimkooda iyo Soomaalidu ku badan yihiin inay tagaan baan kula talin lahaa, oo tuulooyinka iyo xaafadaha fogfog aanay degin. Wabillahi towfiiq.
Sheekh, gabadhan waxay leedahay: assalaamu calaykum, jazaaka Allah sheikh. Sheekh, waxaan ahay gabar, guurna waan rabaa, buufisna waa igu jiraa. Marka sheekh ila tali, maxaan sameeyaa?
Alxamdu lilah. Anugu tii horun baan qayb ku celin lahaayo, dee guurkuna rag iyo dumar waa wax dareenkiisa iyo baahidiisu ay wada qabaan. Markaan gabadhaa waxaan dhihi lahaa, haddii aad ka helayso guur wanaagsan halkaa aad joogto, waxba carro gaalooda daayi aakhariya adduuntoona wax macnaloo kaaga horreeya ma jiro. Ilmaad carro gaala ku dhashayna intooda badan caaqibiya rajo ma laha. Marka intaa iska guursatay inaad iska joogtaa ila fiicnaan lahayd. Dee annagana waa kuu soo ducaynaynaa guri wanaagsan oo xalaalah iyo guri aad ku degta Ilaahay inuu ku siiyo. Kuwii xaggaa ku guursaday ee xaggaa reeraha ku lahaa oo carruurta la soo qaxaya aad indhahaaga ku aragtaa, kuwa carruurta laga qaatayna waad maqlaysaa. Marka halkaaga haddaad guri iyo guri wanaagsan ku hesho, dhul gaala waxba kaalama maqnee, iska joog baan ku dheelaa. Gabdhaha iyo dhallinyaraduna iyo wiilasha gabdhahana guri wanaagsan oo xalaala, meel wanaagsan Allah ugu sahlo, Allah ugu fududeeyo. Billahi towfiiq.
Sheekh, assalaamu calaykum. Soon ayaa la igu leeyahay, muddo hore ayuu ahaa, jaanisna waan helay laakiin ma soomin. Haddana waxaa igu dhacay xanuunka sonkorta.
Alxamdu lilah. Laba arrimood baa laga rabaa qofka soonkaa dheer lagu lahaa. Arrinta koowaad, tawbaa laga rabaa, Ilaahay u towbad keeno. Soonkii uu ka tegey isagoo jaanisu ku qadeeyo helay dayacay, inuu Ilaahay dembi weeye uga toobad keeno waa laga doonayaa. Midka labaad, soonkii waxaa lagu lahaa qada inuu qadeeyo.
Hadduu qadihii ka cajisay oo awoodi waayey, fidyuu bixinayaa qofkaasi. Maalintiiba hal mismud buu bixinayaa, 625 garaam oo cunnaa, ama hal qof oo miskiin uu quudinayaa oo hal mar uu dharjinayo oo maalintiiba ah. Marka inta maalmoodee lagu lahaa oo miskiin buu sidaa wax u siinayaa. Mar hadduu awoodi waayey inuu qadeeyo xilligan waajibkiisa, soonka xilligan soo galay Ramadaanka lagu lahaa ee fidyada uu bixin lahaa unbuu la mid noqonayaa. Soonka iyo cibaadaadkii laysku lahaana Ilaahay baaba mahadle. Hadduu intaa cimri ku soo gaadhsiiye adoo lagu lahaa aadan ku dhimane, hadda dee deji oo kafaara gudkaa iska bixi. Wabilaahi towfiiq.
Gabadhani waxay leedahay, sheikh, ma lagu tukan karaa galofiska gacmaha la gashado?
Alxamdu lilah. Glofiska ama gacmogashi ma lagu tukan karaa? Haa. Waajib maaha gabdhuhu inay gacmaha mara ku xiraan ama ay qariyaan, waajib maaha. Laakiin haddana rag iyo dumar toona dembi ma aha isagoo ay gacmaha wax ugu jiraan inuu tukado, dembi maaha. Waxaa laga hadlayaa in la banneeyo wejiga weeye dhulka marka la dhigayo, laakiin sida lugaha aad sokisyada u qabi karto adoo sokisyo qaban aad u tukan karto, baad gacmahana adoo glofis qaba ku tukan kartaa. Xubnaha toddobada ee dhul wejiga la dhigaay, dhulka la dhigaay, labada farood ee lugahana dee sokis bay qabi karaan. Labada lowna mar waliba dhar bayba qabaanoo waa cawro, waa la asturayaa. Labada gacmoodna wax waa la gelin karaa. Waxaa laga hadlaya in la banneeyo wejiga keliya weeye. Inta kale hadday mara ku dadan tahay dhibaato ma laha, qofkuna waa ku tukan karaa, salaaduna way ku asixi. Wabillahi towfiiq.
Sheikh, gabadhan waxay leedahay, haddii aan dhigto iskuul aan muslim ahayn, imtixaankiisana aan lahayn maado islaami ah oo maadadiisa diiniga ay tahay CRE ama Christian Religious Education, haddii aan ku qasbanahay maadada CRE inaan imtixaanka ku galo, maxaan samayn karaa?
Alxamdu lilah. Marka koobaad, Soomaalida waxay idhahaan xaraf alif ku xumaaday albaqra kuma hagaago. Inaad imtixaankii kiristanka soo dhiganaysay, masaladu masale imtixaan keliya maaha. Intaasoo sanaad maada ahaan u soo dhiganaysay, exercise ku soo samaynaysay, imtixaanaad yar yara lagaa soo qaadayey. Dee imtixaankan keliya masaladuba ma ahane, marka hore khalad bay ahayd. Iskuulka noocaasa intaan ogahayna halkan aan joognaay wax daruuro oo qasbaysa ma jiro, ama kuwa aanay qasabba ahayn baa jiro oo public oo dowlad leedahay, ama aan public ba ahayn oo private oon xataa muslim ahayn, ama kuwa muslim oo private jiro oo fara badan oo buuxa. Ma jirto wax daruuro oo qasbaya ama cudurdaar oo bannaynaya wiil iyo gabarh toona in maadadii kiristanka inta la galo say iyagu rabeen aad u jawaabto. Mushkiladdu gelitaanka keliya maaha. Ciise waa ilaah inaad qorto waaye iyo waxay iyagu rabeen ay kuu dhigeen. Haddii kale imtixaankii khalad iyo eber baad qaadanaysaa. Haddii imtixaanka markaad gasho su'aalahan jawaabtii saxda ahayd ee caqiidada saxan ahayd aad ka bixinaysa, dhibaato ma laha. Laakiin haddii aad leedahay waxaa la iga rabaa siday buugga ugu qorayday iyagu sax u haysteen inaan u jawaabo, saan buundooyinkii iyo pointskii darajooyinkii u helo, dee ma bannaana. Inta lagu weydiiyey Ciise muxuu ahaa, inaad Ilaahay qayb ka miduu ahaa iyo son of God inuu ahaa inaad ku jawaabtaay, sina diinta kuma bannaana. Maxay ugu badan ay noqon kartaa? Form four baan ahaa haddaad tidhaahdo, one year inaad soo celiso bay noqon kartaa. Natiijadu hadday xumaataa one year waa la soo celiyaa, hadduu xanuun kuu dhaafo waa la soo celiyaa, haddii imtixaankii maadooyin lumaan waa la soo celiyaa, haddii xataa ama aad khaldanto ama laguu khaldamo waay kuu soo baxda waa la soo celiyaa. Sanad la soo celiyaay inaad maanta gaalnimo lagu dhaco Ciisa Ilaahii iyo wixii lagu jawaabayey daruuro bannaynaysa maaha. Saa darteed imtixaanka waa la geli karaa, laakiin caqiidadii muslimka ahayd ee saxnayd haddaad ku jawaabaysa waad geli kartaa, laakiin toodii inaad ku jawaabtaay diintu ma ogola, inaad ku gaalowdana way dhici kartaa. Billahi towfiiq.
Bismillah. Sheekh, gabadhan waxay leedahay, assalaamu calaykum sheikh, Wiil ayaan isjecelnahay, haddana islama joogno, taleefan ayaan ku wada xiriirnaa. Sawirkayga ma u diri karaa anigoo xijaaban?
Alxamdu lilah. Dadku inay guur ka haasaawaan haddii aadaabta la ilaaliyo arrin dabiiciya wey. Soomaalida waxay yidhaahdaan dadkuna hadal bay isku gartaan, duunyaduna way is ursataayoo ur bay isku garataa. Dadka raba inay isguursadaan ama wiilka raba inuu gabadh guursado ama gabadha raba wiil inay guursataay, inay wada hadlaan, ay wax isweydiiyaan, ay haasaawaan oo ay guur ka wada hadlaani wax dabiiciga oo sharciga ogol yahay wey. Taasi waa midda koobaad. Midda labaadi, marka la haasaawayo, haasaawuhu aadaabta iyo anshaxa in la ilaaliyo u baahan yahay. Waxna waa guurka wada hadal, waxna waa gogolka sheekaysi. Gogolka sheekaysigu ma bannaana, waayo laysma guursanba weliyo xilligii gogosha lama gaarin. Haddii laakiin la isguursado, la ismehersado, lana kala maqan yahay, guurka intay sheekadu dhaafto gogol way tegi kartaa. Labadii gogol ay u bannaanayd. Saas darteed baa waxaan ku idhaahdaa anugu waalidka marar badan, wixii la dhihi jiray Islamic boyfriend haddaad samaysaan dhibka qaar bay yarayn lahayd baan dhahaa. Wax badan baa jira magaalado, dad badan baa luqyo ku ballamee. Haddiiba waxbarashadana la wato, labada israbtana la ysu xalaaleeyo, in ilmo dhashaan oon ka hortag lagu sameeyo, marbaxaafadna duruusta lagu wada diyaarsadaay, waxbay fududayn lahayd baan isleeyahayoo luuqluuq badan. Gabadhu ninka sawirkeeda ma u diri kartaa? Haa, ninkii inuu intii inuu ka arka ay u bannaanayd, kaameerana wuu kaga arki karaa, sawirkeedana wuu arki karaa, laakiin sawirkii anshaxee asturaa weeye. In kaameradan telefoonada la iska arkana way bannaan tahay. Dee labadii inay is hor fadhiistaan ay bannaanayd ay guur ka wada hadlaan, inay kaamera iska hor fadhiyaan kama waxba kama duwana. Qofkii qofka inuu arkay u bannaanaydna inuu sawirkiisa arkoo fiiriyaay dembi maaha. Laakiin hal miduun idinku gabdhahu waan dhihi lahaa hal mid: guurka marka laga sheekaysanaya macnaheedu guarantee maaha. Sheekadaa baxda dhexda marka la joogo inay burburtaa dhici karta. Idinkoo sheekada isku fiicnaa berri inaad kala boodaan oo isku xumaataanna way dhici kartaa. Sawirada la kala haya si xun in loo isticmaalana way dhici kartaa. Qofkii life isu arkeed kala tagteen dee sawiru kaa isticmaala ma leh. Laakiin sawirada qaarkood haddii dhabanka iyo foodda iyo qadaadka iyo dhalada banneen la isdhaho iyo dhudhumada ay tus, sawirna lagaa hayo, berri social media la dhigay iyo Photoshop baa lagu sameeyey iyo wax jinniya jaan oo fara badan oo jira hadda waa taqaanaan. Gabdhuhu saa darteed inay in badan taxadaraan sawirada ay bixinayaan iyo nooca ay noqonayaanna waa laga rabaa. Asalkuse xaraam maaha. Wabillahi towfiiq.
Asalaamu calaykum sheekh. Haddii aad salaada imaamka kusoo gaarto sujuudda ama rukuucda, rakcadda ma taam yeeli?
Alxamdu lilah. Imaamka haddaad soo gaadha isagoo ragcaddii rukuucii ku jira ood la rukuucdo, ragcaddaa way kuu tirsan tahay, faatixadiina way kaa dhici, lagaama rabo. Hadday rukuucdu ku dhaafto, ragcaddaa kuuma jirto. Intaa sujuudiya ku gaadhay la sujuud, ajir baad ka heli, laakiin ragcaddaa kuuma jirto. Waxaa kala saara rukuucda ma ku gaadhay mise kuma gaadhin. Haddaad rukuucda ku gaadhay imaamka, ragcaddaa way kuu jirtaa. Haddaadan rukuucda ku gaadhin imaamka oy kaa tagto oy ku dhaafto, oo inta rukuucda ka dambaysa iyo fadhi iyo sujuud iyo atixiyaadii aad ku gaadhaay, waad la samayn wuxuu samaynayaa mar haddaad ku xidhato, laakiin ragcaddaasi kuuma xisaabsana, kuumana jirto. Wabillahi towfiiq.
Ayib, qofkan waxaan u malaynaya waa wiil af Soomaaliga ku adkaaday. Wuxuu kusoo qoray af English: "Does Islam allow watching or supporting football?" Islaamka ma ogol yahay in kubadda la daawado oo haddana la taageero?
Alxamdu lilah.
Waxaan filayaa kooxihii la kala taageersanaaba hadda ma horyaallaa socda, kuwa hadda ciyaarayoo socda miyaa jira? Mid Ingiriis taageera iyo mid kuwa Brazil ku xiran iyo mid Spain ku xiran iyo mid Talyaani ku xiran iyo mid Afrikaannimadu mararka qaarkood ay qaado Afrikaan taageerayaa yidhaahdiy, mid ay Kenya ula soo daadegtay iyo maray maamul goboleed tagtaba. Ciyaaruhu shareecada Islaamku aadaabteeda haddii la ilaaliyo dhib ma laha si guud ahaaneed. Inaad daawato waxay u baahan tahay laba arrimood inaad ilaaliso. Kow, dadka la daawanayo inaan cawro xaaraama la daawanaynin, cawro qaawan oo xaaraana inaan la daawanaynin. Cawro in la daawado ama ciyaar ha noqoto ama banooni ha noqdo ama wax kale ha noqdee, cawro daawashadeed ma bannaana. Marka mushkiladda daawashada markay cawro qaawan tahay ee xaraam noqonayso, inaan ciyaar la daawan karin ma aha, laakiin masaladu waa cawro inaan la daawan karin iyadoon ciyaarba ahayn. Dad intay isa soo qaawiyaan bannaanka hadday istubaan inay istaagtoo daawata lama ogola. Marka macnuhu maaha ciyaar daawashaa la diidan yahaye, cawradan qaawan in la daawadaa la diidan yahay wey. Taasi waa midda koowaad. Waa dadka cawraadkooda inay asturan yihiin, in la arka aynan bannaanayn wey. Xadda cawradaasi maxay tahay? Dabcan dee dadka ciyaarayay ku xiran tahay, ma rag baa mise waa dumar? Saa'ilka ma soo sheegin ciyaarta uu daawanaya ma ciyaar rag baa mise ciyaar dumar. Waxaa labaadoo saamayn ku leh ciddan daawanaysaay ma rag baa ma dumar baa? Hadday dumar ciyaarayaan waxa daawanaya ma dumar keliya ee weydiinaya su-aasha qabaanu haddaan daawado, waxaa dhici karta ciyaartan socota labada qof ee halkaa fadhida rag iyo dumarkaa midna inay u bannaan tahay inuu daawado, midna aanay u bannaanayn. Markay gabdho madax qaawan ciyaarayaan dee wiilkii uma bannaana inuu daawado, laakiin gabadha way daawan kartaa iyo iyagoo madax qawaan bay dhex joogi kartaa, way kala duwanaan karaan. Laakiin raggu markay ciyaarayaan ma kala duwana. Inta adu aad daawan karta gabadhuna way daawan kartaa. Marka dumar hadday yihiin, hadday xijaabkii iyo asturaaddii ku ciyaarayaan dhib ma laha, laakiin ma dhacda in xijaab baroori lagu ciyaaro, ma dhacda dee. Dumar hadday ciyaarayaan marka dumar baa daawan kara, dumarka dumar baa daawan kara. Rag hadday yihiin, khilaafkii culimmada ee mas'alada ragga cawradooda wixii aan salaada ahayn ee in la arka ama la fiiriyo aanay bannaanayn bawdyuhu ma ku jiraan mise kuma jiraan murankii ahaa baa fuqahada fataawadooda saamaynaya. Waxaa loo badan yahay hadday lowyaha iyo xudunta inta udhaxaysa qaawan tahay inaadan daawan karin. Culamada qaarna waxay qabaan sarwaal dabagaabku inuusan dhib lahayn markaan salaad lagu jirin, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam way dhacday isagoo saxaabada la jooga oo bawdyuhu bannaan yihiin baa dhacday, oon kama ahayne ula kas ah. Taasaa nabiga dhacay sal ly slam. Waa xadiidu Anas in la yidhaahdo, xadiis Anas iyo Abu Muusa Alashcari labaduba. Abu Muusa Alashcari baa sii cadoo nabigu meel buu joogay, meel biyo ku jiraanna waa uu kor fadhiyey, lugaha u lalmaday, isna bannaanku fadhiyey, bawdihiisuna waa bannaanaayeen. Abuu Muusa Alashcarina waa la joogay oo korkuu ka warqabayay. Albaab baa xirnaayo, waa la soo garaacay. Waa ayuu yidhi, waa Abubakar buu yidhi. Kafur buu yidhi nabigu. Dan kama gelin, Abubakar waa soo fadhiistay, nabiguna bawdihiisu waa isaga bannaanayd. Haddana waa la soo garaacay. Orod soo fiiri buu yidhi. War waayo, waa Cumar. Soo daa buu yidhi isagana. Cumarna xagguu fadhiistay, nabigu dan kama gelin. Mar saddexaad baa la soo garaacay. War waa ayaa la yidhi, waa Cuthmaan. Markaasuu nabigu maradii bawdyaha hagaajistay. Markaasuu waxaa lagu yidhi nabiga, raggii kaleba waxa bawdyaha maadan qarsanaynin, ninkan markii Cuthmaan la yidhi maxaa dhacay oo isbedelay oo soo kordhay? Wuxuu yihi Cuthmaan waa nin xishood badano, malaa'igta xataa ka xishootaana waa ka xishoonayaa. Hadday xaaraan tahay dee hebel baan ka xishoonayaa ma noqoteen, dadkao dhan waa la qarin lahaa. Anasna wuxuu yihi nabigu annagoo farda saaran Oo isgarab soconno, booyihiisu bannaantahoo taydii tiisu isxoqayaan baan garanayaa. Maryala-aanna ma ahayn. Markii meelaha la eego, ninka raba bahasha sida loo jecel yahay iyo saan loo daynaynin arka, waxba dadka ha dambaajinin ee dabagaabka waa lagu daawan karaa buu idin dhihi doonaa. Marka kolba cawra muqallado adag ma aha bowdyaha raggu. Markaad sabootinku, laakiin inaad qolo jeclaato inay badiyaan ama qaabka xirfadda ay u ciyaaraan aad jeclaata dhib maaha. Laakiin maxaa ka dambeeya? Inaad colaad qaaddo, inaad caytanto, inaad iyagii cibaadaadkii daawasho iyo sabotinba cibaadaadkii iyo waajibaadkii uga tagto. Arrin dhib inaad dagaalantood qof feedho, hebel baa badin iyo hebel sharad la dhigto, halka hadduu sabootinku gaadhayo dembi weeye. Laakiin kooxahan koox inaad qalbiga ka jeceshahay waa iska dabiici. Halkaa bannaanka haddaad soo marta laba qof oo isfeedhaysa, sakanna gudahood midun baad la jirtaa, midun baad la jiri. Nin baa la yidhi hadday laba nin isdiriraan keed jeceshahay inuu adkaado? Wuxuu yidhi ka xaggayga soo xigay. Maxaa dhacay baa la yidhi. Bilaab hadduu carara la caydhsaday dardar buu yidhi, aniga inuu jiraa laga yaabaa haddii laga taagroonaado aniga way u dhacaa dhici karto dhib iga soo gaaro. Haddii laakiin isagu adkaado dee kaa kalun baa wax gaadhi, anu waa nabad qabaa. Dabeicadda bini aadamkii hadday laba qof wada hadlayaan, qof unbuu qalbigaagu raacay inta badan. Haddaad gar iyo dacwad dhegaysanayso, markaad wax yar dhegaysataba mid unbaa qalbigaaga ku dhici kan inuu run sheegayo kanna been sheegayo. Waa wax iska dabiiciya. Halkaa laba tuug hadday isku feedhaan, laba joqora halkaa hadday isku galaan, mid unbaad jeclaan in laga reeyo. Waa dabeecad bini aadam oo bini aadamku inta badan dhexda ma taagnaan kara, dhinac inuu la safta maahane. Inaad dhinac iska jeclaysato xirfadooda ka yar heshiya dhib ma laha, laakiin haddii ay kula fogaato dee walaa walbaraa iyo dembi iyo caytan iyo xumaatay kula gelaysaaye, dee baasha aad ha u fogeynina. Barooniganna hal ogaada, sii wad, soo wad, sii jiid, soo jiid, waa harag hawe laga buuxiyey waay. Intaasoo maaha, waa wax yaroo hawo iyo neef laga buuxiyey waay. Bahal neef laga buuxiyey unbaa la boodbootiyey. Wixii hadduba aakhariya adduunba isagoo kuu noqdaay ma fiicnaay. Bilahi towfiiq.
Asalaamu calaykum sheikh, waxaan ahay xaas la qabo. Sheekh, zawjkayga ayaan ku dhibanahay, awlaadna waan u hayaa. Sheekh, ninkayga balwado ayuu leeyahay, aadna wuu ii dhibaa, maxaan sameeyaa? Jazaaka Allah khayr.
Alxamdu lilah. Horta marka hore waxaan dhihi lahaa adigana Ilaahay u bari inuu soo hanuuniyo, annagana de Ilahay waxaan ka barinaa subxana wa tacaala isaga iyo intii lamidka ah inuu soo hanuuniyo, soo hagaajiyo jidka saxda ah iyo xaqa Allaha soo tuso. Quluubtan Ilaahay baa hayo, gaalaaba Ilaahay islaamiyaa. In badanoo shalay balwad iyo xumaato ku jirto maanta fiicnaatayna way jiraan. Duco saadiqoo Ilaahay aqbalay yaa laga yaabaa isagaan Ilahay inuu ku soo hanuuniyo, mustaqbalkiisa dunya aakharaba ku badbaado, adigaa iyo ilmaha iyo ubadkaana dhibka aad kaga baxdaan. Marka khiyaarka koowaad waxaan dhihi lahaa Ilaahay u bari awqaadda ijaabada. Midda labaad, ciddaad isleedahay waxbuu ka maqlayaa iyo waanana u kaasho. Midda saddexaad, intii aad sabri karto aad ilmaha iyo jiritaanka iyo dhaqanka reerkaa wadi karta wad. Haddii aad kari weydo ama naftaadii ay qaban weydo, dee markaa Ilaahay naf waxaynan qaadi karin ma dul saarine, inaad qaadi iyo aadood inaad madaxaaga bannaanaado aad dalbataa xaq u yeelanaysaa. Laakiin waa markii aad xal kala weydo baan dhihi lahaa, inaad xal kala weydo halkaa ha gaarin. Wabillahi towfiiq.
Shaykhana, assalaamu calaykum. Dhagaha la duranayo hal ka badan ma dembi baa?
Alxamdu lilah. Dhagaha la duranayaa hal meel ka badan ma dembi baa? Sankana ku dar. Sanka la duranayana dee hadday iska iman doontaa baa laga yaabaa, iyadana isaga sii dar. Ragga iyo dumarku arrintaa waa ku kala duwan yihiin. Dhagaha meel ama laba ama saddex ama dhagaha keligood ama san lagu daray, hadday goobta la joogo, waddanka la joogo iyo wakhtiga la joogo ay ka mid tahay qayb qurux iyo xarago kamida ay tahay, way bannaan tahay.
Hadday qayb qurux ka mida tahay ama qayb lagu xaragooda ay tahay, way bannaan tahay oo dhibaato ma laha. Duriinka hal iyo labaa wixii banneeyeyna saddex iyo afar wuu bannaynayaayo in wax la gashado, wax lagu xirto, wax lagu xaragooda ah. Laakiin dee raggu dhagadhaga inay xirtaan oo dhaga iyo sanka durtaan iyagu lama ogolo, ee dee dumar dumar iska dhigaan lama ogolo. Billahi towfiiq.
Assalaamu calaykum sheikh, gabadhan waxay leedahay laba wiil oo agoon ah ayaan hayaa, waxaan u ahay eedo, ma adeegsan karaa guriga dhexdiisa? Waxaas iisoo qabo ma dhihi karaa? Mana ka xijaabtaa? Midna 10 sanuu jiraa, midna 8, weysada ma iga jebinaa?
Alxamdu lilah. Gabadhani hadday labada wiil eedda u tahay, inay ka xijaabato uma baahna, ama agoon ha noqdaan ama yaanay noqon, ama ha qaan gaadhaan ama yaanay qaan gaadhin. Mar hadday eedda u tahay, waalid iyo maxram waaye. Ma adeegsan karaa? Haa, guriga gudihiisa iyo dibaddiisa way adeegsan kartaa waxay u baahato, iyadoo mas-uulna ka ah, hawshoodiina qabanaysa. Gurigana waa u adeegsan kartaa, bannaankana waa u adeegsan kartaa, wixii ay awoodaan oo aan dhib ku ahayn. Wixii dantooda ahna way ku qasbi kartaa, oo ama cunna ama waxbarashaa ama labisa ama qabaysa. Ka yar kari weydana oo u baahda inay garaacdana, garaacan lugaha iyo gacmaha iyo cabsiinaya dantiisa way samayn kartaa oo way tarbiyayn kartaa, waayo isagay dan u tahay mustaqbalkiisa. Wabillahi towfiiq.
Saa'ilkani wuxuu leeyahay sheekh, Okoa Jahazi xaaraam miya? Okoa Jahazi waxa weeye deynta Safaricom laga qaato Airtel, kadibna.
Alxamdu lilah. Daynta Safaricom laga qaata ma xaaraan baa? Maya. Haddaad ka hadlaysaan markii telefoonku kaa dhammaado balansigu waxoogayga lagugu soo shubayo intaad nambarka garaacdo, hadhowna ka badan lagaa qaadanayo, soo kaa maha? 100 shilin baad dalbanaysaa ood hadhow bixin doontaa, laakiin 90 baa kuu soo gelaysa ama 95 baa kuu berina 98 baa laga dhigi karaa. Adu intii waxbaa lagaa goosanayaa, intii waxbaa lagaa goosanayaa. Taasi dhibaato ma laho. Waxa la gadanaya lacag maaha, waxa la gadanaya waa service. Waxa la gadanayo lacag adugu adigaaba haystee, waxaad u baahan tahay inaad hadasho wey. Hadalkaaguna layn buu marayaa. Laynkaa hadalkaagu inuu maro waxaad gadatayna lacag meehee, service jidka inaad hadal marisa waay. Waadna og tahay deynta iyo kaashku inay kala badan yihiin. Badeecadaa suuqa ee kaashka iyo deyntu kala badan tahay bay lamid tahay, iyana dhibaato ma laha. Bilahi towfiiq.
Asalaamu calaykum sheekh, waxaan ku weydiinayaa ma lagu weysaysan karaa biyaha lagu dabaasho?
Alxamdu lilaah. Badaha iyo baraagaha markaad dabaalanayso waad weysaysan kartaa. Weysadu waa marka keliya aynan u baahnayn in la kala hormariyo. Weysada caadi marka loo weysaysanayo waa in wejiga laga bilaabo, luguhuna u dambeeyaan. Haddaad lugaha ka soo bilowda ma asaxda weysadu. Haddaad weysada lugaha ka soo bilowdo, wejigana u dambeysiisa, ma asaxdo. Laakiin markaad qabaysanayso, ama tuubo isku fur ama barkadda tiimbo ama biyaha badda dhex soco, haddii aad niyootay inaad weysaysanayso ood biyaha aad tiimbato ood mukhuurato, ama aad niyooto inaad qabaysanayso oo qabays waajiba qabaysanayso, biyahaana hal mar dhex gasho, wuu ka asaxayaa, weysadiina way ku asaxaysaa. Dhibaato ma laha, marka waa la samayn karaa. Wabillahi towfiiq.
Asalaamu calaykum waraxmat ullah. Waxaan tukadaa habeenkii salaada leylka, marba intaan awoodo ayaan tukadaa. Dembi miyaan helayaa haddaan 11-kii ragcadood la iman?
Ma dembaabaya haddaanan 11-kii ragcadood la imaanin?
Alxamdu lilah. Salaada sunnadaa sunno waxaa loo yiri intii aad awoodda samee wey. Dhammaanteed haddaad ka tagta dembi maaha. Haddaad inta ugu badaneed samayn karta samaysana ajir badan baad heli. Haddaad 2 awooddo, haddaad 5 awooddo, haddaad 10 awooddo, haddaad 20 awooddo, qof waliba inta uu sameeyo unbuu Ilaahay ajirkeeda siinayaa. Laakiin 11 haddaanan samaynin ma dembi baa? Maya. Haddaan ka yareeya ma dembi baa? Maya. Haddaan ka badiya ma dembi baa? Maya. Hadba intii aad samaysun baad ajirkeeda lagu siin. Haddaad ka wada tagtana dembi maaha. Sunnada dabeecaddeedaa waxay tahay samaynteediina ajir baa laga helaa, ka tegisteeduna dembi ma laha. Wabillahi towfiiq.
Sheekh, wiil ayaa gabar ku mehersanayd. Gabadhii wiilkii way diiday, waxay tiri hala i furo. Wiilkiina wuxuu yidhi xoolahayga ayaan rabaa in la ii soo celiyo. Wiilkii ayaa tii Alle ku timid. Gabadhiina waxaan maqlay inay iska fasaqday oo nin kale guursatay oo dhashay. Meher ma leedahay?
Alxamdu lilah. Dabcan kaysaskan sidan oo kaleetihi fatwo lagama fatwoodo. Waa dhacdo dhacday oo u baahan in la qiimeeyo. Asalka gabadha haddii la meheriyo intaan la aqal gelin meherka nuskii bay ku yeelataa meherka caqdiga nikaaxa dhacay. Haddii gogol la isku arko oo la isreeraystana meher dhammaystiran bay yeelataa. Meherkii inay weydo wuxuu ku iman karaa inay cafido. Waxaa labaadoo ku iman karaa in shardi looga dhiga furiinkeedii oy madaxeeda ku furato. Labadaasay ku waayi kartaa meherkeedii. Wixii aan labada ahayn haddii la dhintay way leedahay oo waa dayn. Hadday fasaqatay meherkeedu dhici maayo oo way yeelan, laakiin fasaqaasi masaxan yahay waxay u baahan dee sababihii fasaqan keenay in la xaqiijiyo. Sababahaasay ku xidhan tahay. Way dhici kartaa inay fasaqato, fasaqeediina ansaxo, meherkeediina ay yeelato, way dhici kartaa. Waa dhici kara wey. Dee dhacdadani anu ma xukumi karo oo wixii ku xeernaay oo dhan garan maayo, laakiin inay fasaqatay keliya meherkeedii meesha kaga bixi maayo. Waa inay ama cafiday ama shardi looga dhigoy madaxeeda ku furatay. Labadaasay asal ahaan ku waayi kartaa. Wabillahi towfiiq.
Sheekh, saa'ilkan wuxuu leeyahay sidee baa habboon in cilmiga aan u barto?
Alxamdulilah. Sidee baan aqoon iyo cilmigiiyo u bartaa ama diintaba u bartaa? Dabcan dee waa cashir dheer oo muxaadaro u baahan oo su'aal kooban oo laga jawaabo ma aha. Laakiin hadday ka tegi weyda waxaan dhihi lahaa marka koowaad qofku wuxuu u baahan yahay dadaal badan inuu bixiyo oo wakhti badan huro. Marka labaad wuxuu u baahan yahay dariiqa uu marayo iyo qaabku wax u baranayo macallin haga oo halkaa mar iyo halkaa mar yidhaahda oo manhajkii iyo raaci lahaa u saxuu u baahan yahay. Marka saddexaad wuxuu u baahan yahay dad rafiiqa oo waxbarashadaa weheshaduu u baahan yahay. Waxbarashadu waa safarta oo kale, keligaa jid haddaad marto waad ku rafaadi. Dadaad wax akhrisataan oo wax barataan ood isweheshataan, marna tartantaan, marna dhinacna ka tartantaan yuusan kaa badin, marna iskaashataan baad u baahan tahay. Intaa kadib wuxuu u baahan yahay qofku alla baryo, Ilaahay inuu baryo inuu waafajiyo buu u baahan yahay. Inahaasaa horudhac u ah. Inaha markuu sameeyana ina kaloo badan baa looga baahanayaa, kutub badan baa laga qoraye inuu markaa cajalado badanna si gaar ah looga duubay oo faahfaahsan inuu ku waaraadiyuu u baahanayaa. Wabillahi towfiiq.
Assalaamu calaykum sheekh, waxaan ku weydiinayaa su'aal ah ninka iyo gabadha arooska ah salaada miyaa laga cafiyey? In badan baan isweydiiyey.
Alxamdu lilaah, maya, reerka arooskaa salaadda waa laga rabaa. Haddii aroos lagu jiro salaaddii waa laga rabaa. Arooskuna iyo salaaduna wayba isku fiican yihiin oo way isku macaan yihiin. Walidaalika arooska markii reerka la yahay waajib mehe, sharcigeennu sunno wuxuu ugu talagalay reerkan guriga la dhisaya salaad baa lagu bilaabaaba. Marka horreysay guriga la yimaado waxaa sunno oo wanaagsan in laba ragcadood la tukado, weliba la isku xidho. Labada ragcadood la tukanayo waxay cashir waxay bixinaysaa laba arrimooda, A iyo B bay bixinaysaa. Marka koowaad, reerkani reer hoggaan leh oo ismaqla oo kala dambeeyaan nahay, saan salaada u kala dambayno baynu u kala dambaynaynaayoon isu mas-uul isaga nahay wey. Salaad haddaad imaamta ku xidhato, markuu istaaga waad istaagi, markuu rukuuca waad rukuuci, markuu sujuuda waad sujuudi, sow maaha? Isagaa daba socon. Weliba dee labada rag iyo haweenku isgarab istaagi maayaana, way isdaba istaagi. Waxay fariin bixinaysaa gurigan wuxuu caawa ka bilowday hoggaan, kala dambayn, ismaqal bay kow ka tahay. Dhinaca labaad, hoggaanka iyo ismaqalkaasi gurigani alla ka cabsi iyo Ilaahay wuxuu raalli ka yahay baan wax ku baryaynaa, fariin labaadna way socotaa. Innaguna waynu dadaali, Ilaahna waynu kaalmaysan wey. Gurigii sunnada laga dhigay marka la soo galay, intaan reerkuba jirkoodii iyo isgaadhin, intii gacanta madaxa la iska saaroo la ducaysta, laba ragcadoodna ha lagu bilaaba la yidhi oo sunnaa, in waajibkii laga taga dee meesha ma taallo. Gurigana Ilaahay inuu barakeeyo aada rabto, haddaad dembi iyo macsiyo ku bilowdo, dee se Ilaahay u barakaymo. Bilahi towfiiq.
Saa'ilkani wuxuu leeyahay, Sheekh, qabiil ahaan gabar ma la iigu diidi karaa?
Alxamdu lilah. Qabiil ahaan gabadh ma la igu diidi karaa weeye su-aashu. Asal ahaan diinteenna maya, laakiin labadaba way dhici karaan. Qofka muslimka innagu diinteenna, diinta iyo dabeecadduu qiimo ku leeyahay, qabiil qiimuhu maaha, laakiin labadaba way dhacaan. Intii adiga qiimaha lagugu diido inaad adigu qabiil u beddesho way dhici kartaa, oo lagu yidhahda war orna dhaaf, gabadha ayadaa ku siin mayne, ree hebel ahaan baa laygu diidan yahay. Sheekada inuu wiilku bedelo way dhacdaa, wayna sheekadu qabiil ahayn. Sheekadu inay qabiil tahayna waxaa dhaca mararka qaarkood dhib qabaa'ilka iyo qoysas dhex maray, labadii qoys inay xididaan oy xidhiidhaan inay ku adkaato. Labadan dad hadduu dhib soo dhex maray oo dagaallo soo dhex mareen oo dhiig ku kala maqan yihiin, labadan qof ee isguursanaysaay reerkan qof dadku dhib way ka qabi karaan, dhibna way u geysan karaan. Qabaalka Soomaalida way islaayaan, reerkiinaa duulaya, dad muslina oo nabad isaga baryoon waxba yeelin bay ku degayaan, dadkiibay laynayaan, dumarkiibay kufsanayaan, xoolihiibay dhacayaan. Iyagii sidaa ku sameeyey baa berri intay u yimaadaan bay dhahayaan gabadh baan idinka rabnaa. Dhiig bay ka qabaan oo xoolay ka qabaan oo gabdhay ka fara xumeeyeen. Iyagii ciilkaa u qabay yay leeyihiin gabadh baan idinka rabnaa. Iyadoon qabiilkiisa la duraynin baa colaaddii dhextiile iyo dhibkay u geysteen baa waxay gaarayaan dadkan dadaad la xidhiidi kartaan oo maanta xididnimo idin dhex mari karto maba ahaba. Eeroo ree hebel baa tihiin oo gabadh idin siin mayno, mar bay sharciga sidaasoo kale garawsho leedahay. Dee haddaad tidhaahdo walaashaana waan dili, adeerkaana walaashaana waan kufsan, adeerkaana waan dili, gabadhaadana waan ku weydiisan, gar miya? Gabadhaada isii, eedadaana anaa fara xumeeyey, adeerkaana annagaa dilay, reerkiinana xoolihii annagaa dhacnay, gabadhna na siiya, labadaa mis qabataa? Hadda haddaad dada qabiil ba sax, qabiil baa lagugu diiday, laakiin qabiilnimo la duraya meehe, qabiilnimo dulmi iyo eed iyo dhib laga tirsanayo wey. Qof walbana qofkii uu dhib ka tirsanayo iga dheerow banaanka iga mara inuu yidhaahda garawshay leedahay sharciga mararka qaarkood. Taana way dhici kartaa oo qabiilna noqonaysa, laakiin waxa sharcigu diidan yahay maxay tahay? Qabiil loogu diiday duris qabiil la liidayo wey. Sharcigu wuxuu diidan yahay qabiil la liidayo.
Marar baa laga yaabaa intaa wax ka baxsan qofkii muslimka ahaa inay aqbali waayo. Anigu waxaan joogay wiil soo islaamay baa nin Soomaaliyeed gabadhiisa weydiistay. Ninku nin fiican buu ahaa. Ninkii wuu liqi waayey ninkaa gabadhiisa inuu siiyo. Waxaa la yidhi, ninka maxaad u diidaysaa ninkan muslimka soo islaamay fiican weeye? Wuxuu ninku waa nin fiicanoo waan arkayoo gabadha waan siin lahaaye, gabadhan yaa sodog u noqon? Gaalkaa aabbihiia soo maaha. Gabadhaydi yaa sodoh u noqon? Gaashaa hooyadiiya soo maaha. Carruurtooda yaa adeer u noqon? Gaalkaa walaalkiia soo maaha. Warniyow, gabadhii markaa ninkan siiyo, sodogeed iyo sodohdeed iyo deeseedi dumaashigeed iyo dumaashigeed soo wada gaalama maqoys gaalaan gabadhii dhex geeyaa? Ninkaasi qabiil uguma diidane, ninkanna ma diidane, laakiin qoyskaa oo la xididayuu diidan yahay. Qof baa wuxuu odhanayaa, wiilka wiil fiican way, gabadha waan siin lahaa, laakiin aabbihii iyo adeerk walaalkii dhammaan daroogo iyo qurun bay ku jiraan, hadhowna gurigii bay imanayaan, reerkan ma dhisnaan doono. Kuwaa daroogada markay yimaadaanna gabadhii way diidi, markay diidana walaalahu aabbihii loo diiday guriga isna wuu furi. Hawshan socon maysa, reerkan reer hebela ee bahashan iyo balaayada ku jira adeer banaanka naga maraan. Marka qabiil waa loo dhigi karaa marar badan, laakiin sharcigu wuxuusan ogolayn qabiil la liidayo oo la durayo oo qabiil ahaan bay u liitaan laleeyahay qof in loogu diida gabadh, isagu qiimihii iyo diintii lama banaano. Bilahi towfiiq.
Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo labadan su-aalood. Sheekhana waxaan jeclahay inaan hal mar weydiiyo. Saa'ilkan wuxuu leeyahay: Sheekh, subax kasta salaada subax waqti dambe aan tukannaa, waxaana sababay hurdo weyni aan qabno. Sheekh, ma dembi ba? Saa'ilkan wuxuu leeyahay: waxaan rabaa taqwada Allah subxaanahu wa tacaala, maxaan sameeyaa? Waxaanu u baahanahay inaan helo zawjo saalixad ah.
Alxamdu lilah. Salaada hurdadu ay la tagto dadka, qofka markuu seexanayo laba arrimood baa laga rabaa. Wakti fiican inuu seexdo, ilaaligu sharcigeenu cishaha kadib cawayskan dheer diiday, iyo inuu sameeyo wixii dadaalahe ama aadaan uu maqlayo ama saacad buuxsan karo. Hadday dhacda inay hurdadu markaa kadib la tagto, ama qoys ahaanba iyo isir ahaanba dad hurdo weyn ay yihiin, way dhici kartaaye, xilliga uu soo toosuunbuu tukanoo dembi maaha isagu dadaalka hadduu sameeyo. Nabiga alay slam gabadh baa ninkeeda kusoo dacweysay. Dhowr arrimood ay ka sheegatay waxaa ka mid ahaa salaada subax uma kacay tiri, haddaan toosiyo ma kaco, haddaan jiidana ma kaco. Markii su-aasha uu ka jawaabayay wuxuu yidhi rasuulka ilaahi, waa runteed gabadhan, anna dembi melihi. Maxaa dhacay baa la yidhi. Reer hebel saanu nahay ka ab ka awow, habeen haddaan seexanno ilaa qoraxdu jidhka yaga taabata maba kacna buu yidhi. Wax kasta hadduu dhaco, haddii la qaxo, hadduu dab dhaco, ilaa qoraxay ayna taabato maba anu ma kaco, aabbahay ma kici jirin, awowgeyna ma kici jirin buu yidhi. Reer dhanba saanu nahay, saasaan nahay. Nabigu intuu qoslay wuxuu yidhi, markaa soo toosta uu tukan, markaa soo kacdo qofka wax awooddiisa ka baxsanba wey. Ninka labaad, ilahay inaan ka cabsadaan rabaa. Ilaahay cabsidiisu Allah inoogu wada kaalmeeyo, waa waajib ina wada saaran. Way iskooban tahay laakiin way macno ballaadhan tahay. Wixii ilaahay xaaraantinimeeyena iska daa, wixii uu kugu waajibiyena ha dayicin. Dhinac kale wuxuu yidhi dee zawja saalixaan u baahnahay, in fadhigeenna gabdho zawj saalixa u baahnaan laga waayeyninun baan u malayne, maamulka macalimiintu dadka inay labaduba la soo xiriiraan oo xiriiriyaan baan usoo jeedin lahaa. Fadhigan labadaba laga waayi maayaan u malaynayaae. Jazaakum Allah khayr. Isagana zawja saalixa allaha siiyo, dhalinyarada raggeennana guur wanaagsan allaha siiyo, gabdhaheennana guur wanaagsan allaha siiyo, guryahana allaha barakeeyo. Jazaakum allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullah.
Dadka aan su-aalahooda aanan ka jawaabin waxaan ka codsanaynaa raalli ahaansho, waqtigoo dayiq nagu noqday awgii. Marka insha Allah ayaan waxbana loo qaadin. Jazaakum Allah khayr.
Jazaa allahu khayr aljazaa Sheekh Maxamuud oo noo soo jeediyey, aada iyo aadna wakti badan nala qaatay, waktigiisana noo huray, in badanna waktigiisa nagu bixiyey iyo dacwada intaba ku bixinaya.
Waxaan leenahay jazaahu Allahu khayr aljaza, Allah ka abaalmariyo. Intaas ayaan awoodeynaa aan kari karnaa inaan u duceyno insha Allahu tacaala sheekha. Intaas ayay muxaadaradayna noogu eg tahay.